وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Weli waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Dadka muslimiinta ahna waxay aad Ilaahay uga baryayaan weli inuu Ilaahay ku abaalmariyo, uu siiyo ajirkii xasanaadka Ramadaanka gudihiisa ku sugan. Qof walboo annaga naga mida, walaalayaal, wuxuu raadiyaa xayaato iyo nolol saciido ah oo fiican, laakiin aaway nolosha wanaagsan? Xayaato saciido ah maxay tahay? Noloshan fiicanse maxay tahay oy dad kasta rabaan? Qof walba oo annaga naga mid ah, muslimkeena iyo kaafirkoodaba, wuxuu rabaa nolol fiican inuu helo, laakiin qofba meel bay ka gashay nolosha fiican. Qof walba waxbuu u maleeyaa nolosha fiican. Dadaa lacagtay ka gashay, jaah, xoolo, lacag inuu helo. Haddii uu helo, wuxuu isku haystaa xayaatadii ugu fiicneed inuu helay. Dadka haystana wuxuu u maleeyaa xayaatada ugu sarraysaa inay markaa ku jiraan. Laakiinse waxaad arkaysaa xaaladdaa xaalad jirta inaysan ahayn. Dadka gobolka mida haba u badnaadaanee, dadka aan islaamka ahayn, oon qadarta Alle aaminsanayn, oon Rabbi rumaysnayn, wax walba ayagoo haysta iyo mararka gobol ka mida isdilayaan. Ninbaa xafiiskiisa loogu gelaya, bastolad baa meesha taala, warqadna wuu qoray. Waa milneer, waa hantiile, waana aad u lacag badan. Saa darteed waxaa warqaddii ku qoran: aniga nolosha ii bixi weysay, nolosha macaankeeda ma dareemin, mana helin, taasaa igu kaliftay inaan isdilo. Eygeyga lacagteeda nus as ha la siiyo. Ka warrama, walaalayaal. Idan maalku ma aha xayaatada fiican, maalku ma aha xayaato saciida ah, maalku ma aha xayaatada tan ugu qiimaha badan, balse waa kadeed, waa dhib, waa mashaakil, waa raaxa la'aan, waa deganaansho la'aan, waa hurdo la'aan. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, ziinada xayaatada adduunkuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alhaakum atakaahur buu akhriya nebiga. Markaasuu yidhi ibni Aadam wuxuu odhanayaa: maalii, maalii, alla hantidaydii, hantidaydii. Xoolahaaga ma waxaad ku leedahay ilaa waxaad cunto oo aad baabi'isa maahane, aad dhammayso, mase waxaad labisato oo jirkaaga aad ku googoyso, mase waxaad sadaqaysatood aakhira u horumarsato. Maali, maali. Alhaakum atakaahur, badsi isku faan baa idin mashquuliyey, adduunkii buu idinku mashquuliyey, diintuu idinka mashquuliyey. Alhaakum atakaahur xataa zurtum almaqaabir, ilaa qubuurtii aad ziyaarateen, ilaa qubuurtii aad tagteen oo aad booqateen. Waxaa loola jeedaa baa la yidhi ilaa aad dhimateen oo qabriga laydinku aasay. Waad faanayseen, xoolaad ku faanayseen, hanti baad ku faanayseen, owlaad baad ku faanayseen, qabiil baad ku faanayseen. Marka xayaatada saciidada ah ee wanaagsan kuma jirto, mana ku dhex sugna, mana laga dhex helo xoolaha, balse waa wax dhib badan oo mashaakil leh xoolaha laftigooda. Saa darteed baa rasuulka maalin sala allahu calayhi wasalam asagoo ninka la socda Abaadar wuxuu ku yidhi: ma jeclaan lahayn buurta Uxud oo dhan inay ii noqoto dahab? Mujeedaa buurta Uxud inay dahab iigu soo xawilanto, ayadoo dahab ah gurigayga ay soo gasha ma jecli. Hadday ii noqotana ma jecli in 3 maalmood wax ka badan ay gacanteeda ku jirto. Allahu akbar. Xayaata saciida, xayaata tayiba, xayaato wanaagsan waa xayaatada sidaan gadaalka arki doonno iimaanka iyo Alla ka cabsiga iyo dikriga ilaa qalbiga laga buuxiyo.
Ma jecli 3 maalmood dirham inay iiga harto, ilaa dirham aan u dhigto inaan ku kaydsado xoolaha maahane, ilaa macnaha aan u keensanayo inaan daynta isaga guda maahane, wax kale maya. Ilaa an aquula fii cibaadi illaahi haakada wahaakada wahaakada buu dhahay nebiga, ilaa addoommada dhexdooda inaan ku kala daadiyo maahan, aan ku kala qubo, horay aan u bixiyo oo gadaal u bixiyo oo masaakiinta aan siiyo oo garoobada aan siiyo oo agoonta aan siiyo oo masaajada ka dhiso, ilaa inaan kala fardhiyo maahane. Ilaa an aquula haakada wahaakada wahaakada. Dadka idinkugu hantida badan buu dhahay nebiga waa dadka idinkugu ajirka yar maalinta qiyaamo. Alakharuun hum alaqaluuna yowma alqiyaama, ilaa qofka xoolihiisa kala daadiya waddada khayrka ku bixiya maahane, ilaa kaa maahane. Waqaliilun maa hum, run badnaa sala allahu calayhi wasalam. Dadka saa yeelayana way yar yihiin. Dadka xoolahooda bixinaya oo ku infaaqaya oo ku nafaqaynaya jidka Alle, waxbana aan ka reebanayn ilaa biilkooda maahane, way yar yihiin. Wa qaliilun maa hum, aad bay dadka noocaasi u yar yihiin. Dadaa waxay ka gashaa jaaha, sharafta, qabyaaladda, nasabka iyo waxuu markaa yahay. Maantao dhan waa ka sheekaynaya, maantao dhan ummaddu ugu faantamaya, maantao dhan annagu reer hebel baan nahay, waxaasaan qabanaa, waxaasaan samaynaa, intaan ka dhacnaa. Aabbayaal lagu faantamo daday ka gashay, laakiin wax faa'iide ah ay ku leeyihiin ma jiro. Annaasu min Aadam wa Aadam min turaab. Dadkoo dhan Aadam bay ka ahaadeen, Aadanna ciidduu ka ahaaday buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Ciiddan aad ku dul socotaan baa laga qalqay Aadam. Ummadda oo dhan faraciisa waaye. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kahiiran wanisaa'a, sida Ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dado, yaa ayuha annaas, rabbigiinka baqa, ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatan. Aadam baa loola jeedaa, waa Allaha idinka qalqay naf keliya. Aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, zawjkeedii mataankii baa loo qalqay, wixii wehlin lahaabaa Aadam loo qalqay. Maxay noqotay? Xaawo. Xaawo Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Idan dadkoo dhan Aadan iyo Xaawo farcooday markaa yihiin. Idan qoom way ka hari doonaan aabbayaalkood ku faantamaya, nasabka ku faantamaya, ku faanjeertamaya, mar walba sheegsheegaya, ilaa way ka hari doonaan. Haddii ay ka hari waayaanna ahwan cinda Allah, Alla agtiisa way ka liidnaan doonaan. Geedka juclaanka lagu magacaabo waa xarwalwaalka, kan saxarada sanka ku jiida, maanta dhan xaggu u garaangelinaya, haddana waa soo celina, haddana waa sii celinaa. Kaasay la mid yihiin dadka nasabyada, aabbayaalka, qabiyaaladda u taagan 24 saac, booskii Rabbi la xusi lahaana ay ayaga xusaayaan. Adkurullah, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran. Warsaad aabbayaalkiin u xustaan ood ugu faantantaan ood uga sheekaysaan ood max walba ku qaadataan xaaladda noocaas ah ama si ka daran Ilahay u xusa subxaana wa tacaala. War waxay idin anfacayaan ma leh, meelay idin geynayaan ma leh, wakhti aad u baahan tihiin gacansiintooda iyo idinkaga baxayaan. Iska daaya, wakhti ha ku qaadanina, wakhti ha ku dhammaynina. Rabbigiin aad iyo aad u xusa, diinta Alla ku socda, amarka Alla fuliya, mar walba diinta fiiriyo. Maxaa idinka nusqaansan dhaha. Dhinaca adduunka mashaakil ma lahane, dhinaca adduunka wax mashaakila uu leeyahay male. Kii saakay toosay qoraxda waa u dhacaysaa, caawana waa seexanaya, ha cuno ha qado. Kii shalay toosay maalin shalay waa u dhammaatay, dib ugu soo noqon mayso. Adduunku waa sida, laakiin meesha ugu dhibka badan oo haddii mustaqbal xumo ay kugu dhacdo aad ku waaraysa mustaqbal xumida cadaabka gudaheeda waa aakhiro. Meesha Ilaa subxaana wa tacaala hadduu mustaqbalkaaga ku hagaajiyo waa daarta aakhiro, waa jannada walaalayaal. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim.
Ilaa siraatin mustaqiim. Marka dadka gobol ka mida meeshaasay ka gashaa. Qaaraa nolosha fiican waxay u maleeyaan gabar cadoo qurux badanoo xaalkeedu saa yahay uu guursado. Maxay faa'iida leedahay? Way hurdaysaa. Markay soo toostana agteeda lama istaagi karo ilaa ay cadayato, ay mayrato, ay nadiifsato. Xaalkeedu waa sida loo joogo, xayd baa ku dhacaya. Markaasaa ayadoo dhanba si ay tahay iyo si kale aysan kala ogeyn, xanuunka dartii, mashaakilka qabanaya, adigoo dhan ay kaa gaaraysaa. Bal maxaa kuu keenoo kaa gekeeyey? Dadaa nolosha iyo xayaatada siciidada u arkaa xaaladda noocaas oo kale ah. Xaaladda noocaasay markaa u arkaan ilaa inay imra'adu ama gabadhu ay noqoto imra'a saalixa ah, rabbigeed ateecda, rasuulka ku dayata, tawxiidka xaqiijisa, xijaabka ku daboolata, inay sidaa noqoto maahana. Saa darteed bay mufasiriintii fasiraysay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, fi dunyaa xasana, waxay ku fasireen almar'a saalixa, gabar saalixad ah. Haddaad fiiriso way ku farxad gelin, haddaad la hadasho way ku adeecaysaa, haddaad maqan tahay nafteeda iyo maalkaagay ilaalinaysaa. Ma jiraan dumar noocaas oo kale ah? Haddaan fiirino waa ka cudubulaysanaa. Qofka kuma dhammayn kara xataa indhihiisa, weji cabuusnimada, waxyaabaha dul saara. Qaarkood waa taarku salaadiin, iftiinka ma baxa wejigooda. Qaarkood waa caariyaad, jirkooda nabaraha ku yaalaa, say bannaanka u dhigayeen jirkooda oo amarka lay u diidayeen, daawo ay ugu hayeen, xoqitaankay isxoqaysaa agteeda seexan karin. Subxaanaka yaa raxmaan. Dadaa xayaatada saciidada kuwa taa u arkaa, middaasay u arkaan xayaatada dayibkee saalixada. Xayaatada fiican ma aha walaalayaal, laakiin waxay tahay way noo soo socotaa. Meeshaasay ka gashay gawaari iyo waxyaabo noocaasoo kale iyo tijaaro iyo qaar baa u arkay. Ganacsiga wax ka dhib badan ma laha walaalayaal. Beentiisaa badan hadda, khiyaanadiisaa badan hadda, ummaddu say u isticmaalayaan. Wax yar oo nadiif ah oo rabbi loogu xuso, rabbi lagu weyneeyo, rabbi loogu dhowaado, naftaada iyo owlaadaada aad ku anfacdo, sidaa oo kalena masaakiinta muslimiintaad wax ugu tarto, waa inta ugu wanaagsan. Xoolo waxaa u khayr badan gacan iyo yad shaakir ah ta ku dhacda. Nin Ilaahay u shukriya oo u shukri yaqaana oo xoolaha meeshii loogu talagalay ku bixinaya, ninka noocaasi xoolaha noocaasa u khayr badan una fiican. Taasaa markaa la tilmaamaya. Sidaa darteed daday meeshaa ka gashay maantao dhan gaari buu ka sheekaynaya, maantao dhan langariis buu ka sheekaynaya, maantoo dhan maasduu ka sheekaynaya, maantoo dhan naysaan buu ka sheekaynaya, maantoo dhan Toyota afkiisa ku jirta. Subxaanaka yaa raxmaan. Ninka noocaas ah waxaa nolosha xayaatada midda ugu fiican uu arkaa laangaruusa uu ku socdo, jidka intuu marayo, isqaadqaadka, faanjeetarka, kibirka waxa ka muuqanaya. Kaalay arag, kibirku ma wanaagsana. Qaaruun ninka la yidhaahdo kaana min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim, waa xadgudbay, amarkuu diiday, dacda alluu ku socon waay. Wa aataynaahu min alkunuuz ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Waxaan ka siinay xagga xoolaha, waxaan ka siinay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala shay mafaatiixda furayaasha lagu furaayo makhaasiinadiisa aynan qaadi karin xaafadan waxa degan oo dhan hadday isku yimaadaan. Latanuu'u bilcusbati ulilquwa, xoog leh. Haddana qoomkiisa dhayaa farxin ilaa dadka farxa ma jecleen. Wabtaqi fiima aataaka Allah addaara alaakhira. War waxaan alla ku sii daar aakhira ku raadso. War way kuu sahlan tahay, qofka xoolaha leh way u sahlan tahay daarta aakhiro inuu kasbado. Waa xajin, waa cumraysan, waa sadaqaysan, waa bixinayaa, masaajid buu dhisayaa. Laakiin dadka fuqarada ma haystaan. Wabtaqi fiima aataaka Allah bay dhaheen. War waxaan xoolaha ah ee rabbi ku siiye ku dalbo oo ku raadso daarta aakhiro. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka nasiibkaad ka leedahayna ha ka hilmaami. Gaari iibso dhib ma laha, guri gado dhib ma laha, cunto fiican cuna adii ciyaalkaaga dhib ma laha. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin waxaa cajaa'ib lahaa culimmadii mufasiriinta ahaa ee ku fasirtay walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka nasiibka aad ku leedahay ha hilmaamin, waa karfantii dhulka lagugu duugaayo, mitirka lagu gelinaayo iyo khaydka cad ee lagugu duuduubayo ha hilmaamin. Way ku fasireen. Wallahi run badnaayeena.
Khayr badnaayeena. Waxay ku fasireen nasiibka adduunka waa halka mitir ama mitirka iyo barkaad dhulka ku leedahay, ka ha hilmaamin. Go'a cad ee lagugu duuduubayna ha hilmaamin. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allah. War suu Alla kuu wanaajiye, Alla u wanaaji. Suu Ilaah cuntada kuu siiyey, uu kuu qalqay, uu rajul sawiya kaaga dhigay, aaryada iyo neefta uu ku siinaayo, indhahagaan shidaalka lagu shubin, saasaad isugu qaban ood hurdaysaa, waad kala furaysaa, meel laga daarayaa malaha, isla markii way kuu bidhaamayaan, sanka waad u jeedaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, naftiina aayad ku jira buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Naftiina cibro iyo cibro qaadasha ku sugan, ma arkaysaan miya? Ilaah baa lagu aqoonsadaa jiritaankaaga, Rabbi inuu jiro, awood leeyahay, keligiis yahay, naftaada daliil kuu ah. Saa darteed buu Ilaah yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, miyaadan u jeedin qaabka aad u qalqan tahay, sida khilqigaaga uu yahay, qaabkaad u soconayso, indhahaaga si wax u arkayaan? Hadda maxaan dhihi karnaa walaalayaal, aragtida hadda wax arkayno, see xaalku yahay, iftiinkan xagguu nooga imaanayaa? Waa Ilaah xaggii subxaana wa tacaala. Waa wax markaad fiiriso ood u dabaaraan degto ood wax badan fiiriso, aad arkaysa inay kuu soo baxayso awood sare inay markaa jirto kana dambayso waxaanoo dhan. Dhagaha soo qaado, fiiri, qof baa hadlaaya, wuu saamaynayaa, waad maqlaysaa, waad u jawaabaysaa. Allaahu akbar. Waxaa wanaagsanayd inaan cibro qaadano, Ilaahay aayaadkuuna tusay aan ku tadabburno oo aan fiirfiirino, hadday yihiin aayaadkii kowniga ahaa iyo hadday yihiin aayaadkii Ilaah subxana wa tacaala noo soo dejiyey. Intaba inaan ku caqli qaadano oon garano oon fahamno oon dareenno inna loo khalqay ujeedo. Iskama kaa keenin adduunka inaad timaado ood dhalato, kadibnaad gurguurato, kadib markaad soo hana qaado, waxaad doonto aad samayso, xalaan iyo xalaal iyo xaaraan aadan u kala aabbayeelin, cibaado agteeda aadan ka dhowaanin, xilligaad doontaad baxda, xilligaad doonto aad timaado, waxaad doonto jirkaaga aad ku samaysaa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ma waxaad u malaynaysaan oy idinla tahay inaan ciyaar ciyaar idiin qalaqnay, dheeldheel maan idiin abuurnay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Saa ma idinla tahay? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, xaggeenan aadan u soo noqonin. Hadaf baa laydiin keenay adduunka, ujeeddaa la idiin keenay adduunka, cibaadaa la idiin keenay adduunka, cibaadadii qabta, ani xaggayga u soo noqda buu Rabbi yidhi. Kadibna qof kastaa wuxuu sameeyey si looga jaasiyo. Walitujzaa kullu nafsin bima kasabat, naf kasta si loo jaasiyo, loo abaalmariyo waxay qabatay ayadoon la dulminaynin. Waad u jeeddaa Ilaah subxaana wa tacaala nafsaddeenu aayad nooga dhigaya. Biyaha iyo baadka hal meel bay ka galaan jasadka, oo afkaad ka cuntaa kana cabtaa, laba maxal buu Ilaah ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Waa arrinta ugu cajaa'ibta badan, ugu weyn ee Rabbi lagu aqoonsado subxaana wa tacaala. See Ilaahay u beeninaynaa jirkeenan Ilaahay saa yeelay ee ku cibro qaata uuna leeyahay, aan la sujuudinaynin, aan la rukuucinaynin, aan ictidaal lagu samaynayn, aan wanaagga lagu qabanayn? Maxaa dhacay walaalayaal? Xayaatada saciidada kuma jirto qofka jaahan iyo tijaaradan iyo ganacsigan inuu galo, balse waa imtixaan, waa rafaad, xooluhu waa dhib, waa dhib dhib la kor saaray. Ummaddayda ugama tegin gadaalkay, suu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Ummad kasta dhe waxbaa lagu fidneeyey, ummaddeeda maalkaa lagu fidneeyey buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam, ow kamaa qaala. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa waaba fitna, waa imtixaan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Mar kastoo xoolo laguu badiyo fitna kuu badatay, mar walba owlaad laguu badiyo fitna kuu badatay. Xaaladda noocaas inaan garano oo aan ogaano waa shay macquul ah, waa arrinna laka rabo, waa arrinna laka doono. Haddaba weli ma hayno xayaata saciida sida loo helo iyo meeshay markaa ku jirto. Xayaato wanaagsan see loo helaa walaalayaal? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Meeshaan bay ku jirtaa marka xayaato tiib ah, xayaato wanaagsan, xayaato saciide ah, xayaato qofka la dhaho wuu ku barwaaqoobay, wuu ku bashbashoobay. Xayaatada iimaanka iyo camalka saalixa waaye. Qof walba oo camal fiican qabta buu dhahay Ilaahay, man camila saalixan, camalkan uu qabanaya waa camal Ilaahay raalli ka yahay, waa camal laga thawaabinayo, waa camal uu nebiga kaga dayanayo.
Waa camal riyaa iyo sumciis tustus aanu ku jirin, waa cibaado Alleh. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, lab ha ahaado, dhadig ha ahaato, rag iyo dumar wuxuu noqdaba ha noqdo. Salaaddii bay hagaajiyeen, sunnadii nebigay raacsiiyeen, khayrkii bay ku dadaaleen. Bishaan barakaysan ee Ramadaan aanu ku jirno yay ogaadeen inay tahay bil aad iyo aad u qiimo badan, dembiga laysugu dhaafo, xaqa iyo wanaagga iyo tawfiiqda Ilaahay ku waafajiye qofka. Markaasay u degdegeen, habeen kastoo saxooranayaan si beri u soomaan, habeen waa qiyaamayaan si Ilaahay dembiga uga dhaafo. Tobanka dambay sugayaan haddii Rabbi gaarsiiyo si ay Leylatulqadri u helaan. Maalintii oo dhan bay afkooda haystaan, indhahay ka soomaan, afkay ka soomaan, carabkay ka soomaan, dhagahay ka soomaan, lugahay ka soomaan, gacmahay ka soomaan. Xaalkoodaa saas ah. Man camila saalixan, qofkii camal wacan oo wanaagsan oo khayr la qabtaa, oo min dakarin aw unthaa, ama dakar ahaaya waa labe, ama dhadig ahaataa waa gabare, min dakarin unthaa. Maxaa intaa loogu daray? Wahwa mu'min, mu'mina uu yahay. Waayo qofku camal fiican ha ahaada, xataa waxa uu qabanayo hadduusan iimaan la soconin, ka kac waaye, wax faa'iida uu leeyahay ma jiro. Waa la burinayaa maalinta aakhira marka la tago. Qofka gaalka ah ee iimaanka aan lahayn laga yaabay camal wanaagsan inuu sameeyo, inuu xoolo soo raro, inuu raashin soo raro, dhulalkan masaakiintii xabaduhii dhibaatada ka socota inuu soo dhex galo, dadkii masaakiintaa quudiyo, waa camal wanaagsan, laakiin iimaan ma laha. Rabbi ma aaminsana subxaana wa tacaala, Ilahay waxba ka dulmin maayo. Camalkiisa uu qabtay iimaan la'aantana uu ku qabtay, adduunkaa lagu barwaaqaynayaa, adduunkaa wax kasta loogu furayaa, adduunkuu Ilaah subxaana wa tacaala ku siinaya xasanaadkiisa ilaa maalinta qiyaamo uu yimaado, asagoo wixii uu watay laga dhigay habaa'an munbathan, boor la firdhiyey oo kale, boor la firdhiyey oo kale laga dhiga, waa la kala daadina, wax thawaaba uu ku leeyahay ma jiro. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaan u qadimnay wixii camal ay sameeyeen, waa loo soo hormariyey, adduun baa lagu siiyey. Waad u jeedaa nimcadii ku jiraan qaarkood. Meelarka gobol ka mida xataa madaxu ma xanuuno. Qaarkood Ilaah subxaana wa tacaala wanaagga ay sameeyeen asagoo Rabbi horay u tilmaamay, qof walba oo camal wanaagsan sameeyana waa arkayaa, qofkii khayr sameeya waa arkayaa, qofkii shar sameeyana yarahu wuu arkayaa. Wanaaggii u sameeyey ka dayaci maa Ilaah subxaana wa tacaala. Gaal waaye ha laga dayac la dhihi maayo. Waad u jeedaa xasanaadkooda adduunkaa loogu soo hormariyey, adduunkaa loogu soo hormariyey. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa maalin soomay. Maqribkii markii la gaaraa raashinkii loo soo dhigay, markuu soo ag fadhiistayna oohin buu ka bixi waayey, waa istaagay, waa booyey Ibni Cawf. Ibni Cawf maxaa dhacay baa la yidhi. Adduunkaan soo marnay buu yidhi, dad annaga naga khayr badnaa ayaa soo maray. Muscab ibnu Cumayr waa iga khayr badnaa, markuu dhintayna karfan lagu kafanaa la waayey. Coos maro yar buu watay namira ah, wejiga haddii looga daboolo lugaha faydmaayey, radia allahu tacaala canhu. Haddii lugaha looga daboolo wejigaa faydmaaya, wejiga haddii looga daboolo lugaha faydmaaya. Rasuulka Allah, maxaan samaynaa? Idqir iyo coos wejiga ka daboola buu dhahay, intaartayna coos ugu daboolo. Coosaa lagu duugay, karfan baa loo waayey. Waa iga khayr badnaa, waa iga khayr badnaa. Annagana waxaan baa adduunkana loogugu furay, raashinkiibaa meesha dhooban oo wada yaala. Wallaahi waxaan ka cabsaday buu yidhi inuu yahay xasanaadkaygii oo laysoo dedejiyey, aakhirana waxba aysan ii oolinba, aakhire inaysan waxba ii oolin, kanna uu yahay xasanaadkaygii oo adduunka laygu soo dedejiyey. Faqaama wa taraka tacaam. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuu kacay, waa istaagay, tacaamkiina waa ka tegay. Walaalayaal, man camila saalixan min dakarin aw untha wahwa mu'min, mu'min uu yahay, falanuxyiyannahu, waanu noolayn. Ilaahay wuu dhaartay, markaasuu dhahay wallaahi waan ku dhaartay, waanu noolaynaynaa, xayaato tayib ahaan ku noolaynaynaa. Idan xayaatada saciidada ah ee fiican waa iimaan iyo camal saalix ah oo markaa la sameeyo. Xagee naga gashay annaga? Iimaan iyo camal saalix ah oo la sameeyo waa camal ee xayaatada tiibka ah. Guri waxaad arkaysaa kor iyo hoos ka kooban ama saddex qaybba markaa ah. Alaabta taala haddaad aragto, qaarkeen hadduusan iimaan celinin aakhirayba beeninayaanba iyo jannadii.
Qaarkeen haddii Ilaahay ka baqitaankiisa qalbigooda uusan ku jirin oo ku fidnoobayaan. Waxa guriga yaala, nalalka kala jaadjaadka ah, baarkinka guriga albaabkiisa iskale 7 baabuur baa gelaysa walaalayaal, waana u taagan yihiin. Waa nin inaagtiisa keliya laba cunug. Xayaata tiib bay u haystaa, xayaata tayib bay u haystaa. Caawa haddii madaxa xanuuno ma awoodi kara gaariga inuu kaxeeyo. Caawa haddii ayadu laga qabto ee meel jirkeeda ka mid ah ma awoodi karto nashada iyo meelaha dalxiiska loo aaday habeenadii la tago ee dumarka gobolka mid ee ciyaalka la geeyo inay aado. Intaasaa ku filan, intaasay ku haraysaa, intaasaa dhibaato ugu filnaanaysa. Aaway xayaatada tayibka walaalaya, aaway xayaatada saciidada ah walaalaya, aaway xayaatada qiimaha badan. Haddii iimaan iyo camal saalixa la waayo, ma jiro xayaato tayib ah. Waa diintoo laga jeesto, waa qur'aankoo la akhrin waayo, waa diinta Ilaahay oo laga tago. Intaasoo dhan waa nolosha kadeedka ah ee dhibka badan inaan maanta ku jirno. Waa cararaynaa, waa ordaynaa, dhar baa la soo iibin, carruurtii baa dhar kala jaajaada loo soo gadayaa say ugu ciidaan, gurigi baa la bedelayaa. Xayaata tiib baa la haysta weli waa la dagaalsan yahay. Ninkii naagtu isku dhegan yihiin weli. Si kasta la yeelay, dahab laga bedelay, alaab laga bedelay, doolar la siiyey, wax kasta loo qabtay, haddana way qanci la'dahay. Waayo xayaata taybaa ka maqan, xayaatadii saciidadaa ka maqan, xayaatadii shanta sare lagu hagaajinayaa ka maqan, xayaatadii soonkii wanaagsanaa lagu soomayaa ka maqan, xayaatadii xijaabka lagu qaadanayaa ka maqan, xayaatadii rabbi lagu xusayaa ka maqan, xayaatadii kitaabka qur'aanka lagu akhrinayay. Inta hadday meesha ka baxaan, qofka wuxuu ku noolaanayaa nolol nakid ah, dhib badan, ciriiri ah. Rabbi baa yidhi subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii, qofkii dikrigayga, xuskayga, qur'aankayga, diinkayga ka jeestaa, fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriiri ah oo dhib badan buu ku noolaanayaa. Wax kasta waa haysanaaye, maxaa la tashafnaa? Tafash kala sheeganaya muxuu yahay walaalaya? Maxaa maalin kasta loo aadaa cilmu nafsiga dhaqaatiirta ka hadasha? Inaad ag fadhiisato, saanaan ahay, gurigu waa guri weyn, ciriiri kuma jirto, labada gaari kay doontay qaadan kartaa, dhib kuma haysto. Asagii waa saasoo sanad walba dalxiis buu aadaa, sanad walba meelahaasuu ku soo dalxiisaa, haddana weli noloshii way toosi la'dahay. Salaad subax ma tukado, ayaduna ma tukato. Salaaddii duurka waa qabyo, gadaala laga tukanaya. Xayaatada iyo dayibkeed raadinaysa maxay tahay? Goormaad ciriiri ka baxaysaa? Goormaadse tafash ka baxaysaa? 24-ka saacna dhaqaatiirta cilmi nafsiga iyo waxyaabaha dadka noocaas ahee tafash ku haayo ayaad ag fadhinaysaa. Ayagiina waa gaale badankooda. Intayna islaamkana ku dhihi maayaan bax Ilaahay ka baqo, diinta alla ku dhaqano, rabbigaa xus. Alaa bidikri illaah tatmainu alquluub. Dikriga alla quluubta way ku degtaa walaalayaal. Dikriga allah quluubta xasiliya, dikriga allah quluubta dejiya. Maanta ma jirto. Wuu kula sheesheekaysanayaa, waa kaa qoslisiinayaa, ubax buu meesha kuu soo dhigayaa, wax cagaaran oo indhaha u roon baa meesha laguu soo dhigayaa. Wax kastoo laguu sameeyo waxyaabaha ka mid ah inaad ka sii qaaddo tafshaannimo, inaad ka sii qaaddo walwal iyo kurbo, inaad ka sii qaaddo niyad xumaan iyo niyad jab maahane, wallah hadan ku degayn ilaa aad diinta Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala, ilaa camalkaaga aad wanaajiso, ilaa camal fiican aad qabato. Xaaladdu waa sida, waa la baxay, waa la wada guuray, Yurub iyo bannaanka guryo laga wada dhistay, waa la soo laabtay, waa la fadhiya, waa la fadhin waayey. Xaggee wanaagsan? Masaraa wanaagsan, waa la wada aaday. Cabbaar baa la soo joogay, waa la joogi waayey. Xaggee wanaagsan? Turki baa wanaagsan, Turki baa la wada aaday, waa la degay, meeshaasaa guryo laga dhistay, waa la joogi waayey. Saalay ku jiraynaa walaalayaal ilaa aan Ilaahay uga tooba keenno oon iimaani camal wanaagsan la nimaado, oo carruurtan marba meel loo kaxaynayo, marba meel loo wadaayo, in la xasiliyo, diinta Ilaahay lagu camimiyo ilaa heerka ay gaaraan. Abaa Hureere cilmiyuu baranayey, baahi daraaddeed istaaguu ka dhacaayey. Juucan iyo gaajadan iyo yaa joogi karaad maqlaysaa. Juuc iyo gaajo waa qofka Ilaahay caabudi waayo, baahi iyo dandaro waa qofka diinta qaadan waayo, xumaanta iyo dhibka wuxuu u sugnaana iyo dullinimada qofka rasuulka sunnadiisa qaadan waayo sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dadaala xayaatada tiibka ah, xayaatada wanaagsan, xayaatada sharafta leh waa xayaata iimaan iyo camal saalixa lagu noolaado, salaadaha wakhtigooda lagu tukado, qur'aanku maalintii qayb ka mida laga akhriya, Allahna waafajiye. Waxyaabo fara.
Badan oo noocaasa waaye. Waa gabadhii oo xijaabata oo xijaabkii sharciga ahaa ee Ilaahay diintiisa lagu amray bannaanka ku soo baxda. Xijaabyo hadda la keenay ayay wataan. Markaasay waxay ku leedahay nolosheeda ma toosna, waxba iima toosno, wax iima hagaago, ninkii isoo doontaa waa iga cararaa. Wuu kaa cararaa, wuuna kaa carari doonaa ilaa aad Ilaahay u soo laabato subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay micigaaga noqdo. Ilaahay yuu micigiisa yahay maca almuttaqiin. In Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu mici leeyahay dadka muttaqiinta ah. Taqi ma tihid, Ilaahay ka baqaa lagaa la'yahay. Diintii camalka saalixa ku dhaqan ee raac ayaa lagaa la'yahay. Xaalad hadday meeshaa gaarto dhibaato fara badan waaye. Xayaata tiib ah, xayaata tayib ah maaha arooskaaga in laga dhigo meelaha sarsare ee hobollada la keeno, gurigaaga in lagaaga dhigo guri aad iyo aad u ballaaran oo weyn oo 18 maqsin ama qol ka kooban. Maaha in bannaanka lagugu soo xiro, laakiin xayaatada tayibka ah waa xayaatada salaad subax lagu tukado, duurka lagu ilaaliyo, casirka Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa la istaago, maqribkii cishahana ana markaa laga caajisin. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo. Xayaatada tayibka meeshay jirtana Ilahi hanagu toosiyo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.